Gudoomiyaha gobolka Mudug Uweys Cali Siciid ayaa booqday degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ka jiraan abaaro kala duwan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaamadaas ayaa ka warbixiyeen cabashada xilligan ay qabaan.
Iyo 10 barood oo Bacadweyne uu hoos yimaada, laba barood baa wax biyaha kale, 14-ka barood oo kale biyo ma leh. Biyo dhanaan bay qaar leeyihiin. Biyaha dhanaanka waxay keeneen dhibaato xoolaha iyo dadkii diba iyo u keena oo shuban biyood ah, way aad ugu daran yihiin, iyagoo u baahan gargaar caalami oo biyo dhaamis ah oo roobabkii sanadkana aan helin, oo dhibaatadaas ay ka timid in biyalaanta biyaha dhanaanka. 6 iyo 14-kaas barood waxay u baahan yihiin biyo dhaamis oon ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo xiriirka iyo maamulada noogu yimid Galmudug ayaan codsi unahay dhibaatada halkaa taagan. Waxaan kaa ku koobayaa markaan taas guud halkaa uga haro, degmada Bacadweyne waa degmo Soomaaliya ka mida ee koonfurta Mudug ee Hobyo ah. Dhibaatada intaa la eg oon gargaar caalamiya haba yaraada uusan soo gaarin ayaan waxaan ka codsanaynaa maanta, maadaama indhahooda ay ku arkeen, in gargaar caalamiya oo deg degan looga fidiyo. Dhulkan waxaa dan danyara oo beeraleyda ku nool, sannadaha maanta ayaan roob kama di'in. Dadkii danyartaa oo beeraleyda wuxuu u baahan yahay abuur oo dalagii sanadka la joogo iyo waxqabad ay ku meel gaaraan xilliyada roobka haddii Ilaahay siiyo ay ku noolaadaan qutul daruuriya. Dadkaasi aad iyo aad bay ugu tabaalaysan yihiin. Ummad kale oo dagaalada sokeeye anugu shisheeye madihii oo deegaanka ka soo barakacay, degmada Bacadweyne ku soo barakacay, oo hoy iyo biyo midna aan haysanna way ku dul nool yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Uweys Cali Siciid markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ayuu wuxuu ka warbixiyey waxyaalihii uu kusoo arkay deegaanadii uu booqashada ku tegay, isagoona sidoo kale hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya baaq u jeediyey.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo safar dheer oo aan ku soo maray gobolka Mudug, qaybo ka mid ah oo aada u dheer, waxyaalihii aan ku soo arkay oo haddii Ilaahay yidhaahdo ama caafimaadka ama biyo la'aanta ama waxbarashada ama haddii Ilaahay ku ruran yahay amniga. Dhinaca amniga okay weeye deegaamada Galmudug, xagga caafimaadka iyo biyo la'aanta aad bay u hooseysaa. Waxaan rabaa inaan si emergency u sheego in deegaamadaas qaybo ka mid ah dadka joogaa laga yaabo waqtiyaasha nagu soo socda in biyo la'aan wax uga dhintaan, laga bilaabo Qaydaro iyo Bacadweyne inta ka dhexe leh. Ceel irmaanna kuma arag, barkad biyo ku jiraanna ma jirto. Haddii Ilaahay ku roon yahay dadkuna bal xoolaha intay u kaadiso ummadda ilmaha jooga meeshaas aqsada ka muuqata waxa weeye wax laga naxo wey. Deegaanan gugii hore helin oo roob arag oo abaar dadkii iyo xoolihiiba ay kala xirtay weeye. Waxaan aad u codsanayaa haddii Ilaahay ku roon yahay in deegaamadaas si emergency dadka wax bixinaya ama deeqbixiyaasha ama hay'adaha ku shuqulka emergency in dadka biyo loogu dhaamiyo.
Fartuun Cabdikalsan TV, Gaalkacyo.